Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Nasriin oo noo mareysa qeybteedii labaad. Waa idinka raaligelinayaa, waana duruuf jirtay ahayd in 2 maalin aa iweyseen. Marka dhinac loo fiiriyo, horta waa sina waan u mashquulay, sina arrimaa iigu furnaa. Mida kalena cadowga aada isoo weydiiseen, manaaga manina naagaabroonaa u dhihi karaa, waase laga gudbayaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Wax walbo waxaa ka dambeysa, dhib walba dheefaa ka dambeysa, farxad yacni murug walbana farxadaa ka dambeysa. Haddii ka waran qof uu isku dayaayo farxadaada, noloshaada, waxqabadkaaga inuu kaa jiiro, asagoo kaa taabanayo meel aa ka jilicsan tahay. Laakiin sankeyga intay neefta ka baxeyso, duco waalidaa ku socdaa, dhiirigelin walaalaan ku socdaa, waa aan guuleysanaynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. In markaa sheekadeyda idiin soo bandhigana saa idiin ballan qaaday, waa idiin soo bandhigaahe, ay cashir idiin noqoto waa aan rajeynayaa. Oo weligaa iyo Allaha ilintaada aanan la arag, si kastoo aa beerkaagu u badbadaayo, si kasta oo cadowgaagu meel aan lagaa soo marin uu kaa soo maro, haddana waxaa loo baahan yahay hooyo karti badan, qurux badan, quruxdeeda iyo shacnigeeda dadka ku disho inaa noqotid. Laakiin qariiban wax walba waa aad iga ogaa doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyago dulqaata, aadna waa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo ay igu soo duceyseen, oo aa garbahayga usoo istaagteen, oo aad duco haddii aad tihiin wiilal iyo gabdhaba aa igu habqiseen. Laakiin 9 sano ayaan soo gudbay, hal tilaabaa ii dhiman. Insha Allah qariiban nasriga Ilaahay wuu imaanaa. Adduunkoo dhan waa gilgili lahaa, cadowga noloshaydana adduunka waa ku ciriiri lahaa. Laakiin saa idin sheega, aabbaa iga xanuunsan. Aabe haddii uu arko anigoo adduunyo walaaqayna, dabcan waa waalid, wuu soo faragashanaa. Aabe inta uu iiga caafimaadayo problem dan inaa furo ma rabo, waase iska dhicin doonaa. Hadday noqoto maxkamad, hadday noqoto wax walbo, haddii ay noqoto awood, haddii ay noqoto adduun weynaha oo dhan inay qisadeyda ogaadaan, waa ay dhici doontaa. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Intay gabar iga dambeydana waa rajeynaa inay ku cibro qaadato. Intii aqlile way fahmi kartaa inta, laakiin sankaaga ay neeftu ka baxaydo waxaa loo baahan yahay meeshaa ku kuftid inaa ka kacdid. Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsantihiin. Hal qof inaa lalalahay camal. Aadaa umahadsantihiin. Qisada Nasriin qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo dhammaatay mar allaale iyo markii ayadoo wadnaha farta ku hayso oo isleh, Allah, hooyada taleefonka markay qabato ma sidii adiga ay kuugu damisay ayay kuugu dami doontaa? Ma colaaday kuu qabtaa? Ma naceebay kuu qabtaa? Mise jacaylay kuu qabtaa? Dhalalalaw, taleefonkiisu ulahaa waa ay qabate. Saa hadday qabate, waxay tiri, "Halow." Markuu aaba yiri, "Haa, heblaayo miyaa? Haa, hebel miyaa?" Waa la iswareysta. Sameecadda iishidaan dhahaa buu iishide. Hooye aaba markay iswareysteen oo wuxuu ku yiri, "Gabadhaadii Nasriin aheyd ayaa rabto inay kula hadasho, ee ma la hadlee?" Iigu dhiibay tiri. Iigu dhiib haddii ay tiri, waa la iigu dhiibay. Saacodku codkii taleefonka igu damiyaba ma aha. Markaasaan inta anigoo, waxay tiri, farxadayda aan la qiyaasi karin oo meelaa iskala geeyay aan la ahay, aan waxay tiri hooyaday la sheekayste. Bacdeen cabaar markaan la sheekaystay, aan waxaan idhi, "Hooyo, waa ku jeclahay, ayaduna waa ku jeclahay, ilaada inaan ku arkaan rabaa. Hooyo, waxaan sawiro jiray ama taqayulan jiray sidaad u eg tahay. Hooyo, noocee aa tahay? Ma i jeclaa doontaa? Ma i nici doontaa?" Markaasay tiri, "Hooyo, adduunka haddii ubad adduunka buuxiye la isiiyo, adiga ma ku nacaay.
Booska aad noloshayda ku leedahayna qofna ma buuxi karo. Gabadhaydii waa ku jeclaa. Waa isku oynay, isku barooranay. Ugu dambeyntiina ballan waxaan ku kala galnay in aan is arki doono sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba aabba uu ii geen doono. Hooyo aniga waxaan ku ogaa ama aan ku maqlay sheeko ahaan inay tahay marwo la qabo, meelna ay degan tahay. Bacdeen aabba markii ay wada hadleen, waxay u sheegtay inaysan hadda marwo ahayn, madax bannaan tahay, dhowr caruura ay haysato, aabbihii ilmaha dhalana ay kala tageen, hooyo shaqaysato oo keligeed meel degan oo ubadkeeda ay u hayso gabar kale oo markaasi qaraabana ay yihiin una shaqayso, oo meelna ay ilmaheeda gooni loogu haayo, ayaduna soo shaqaysato, ay degan yihiin oo faamilkeedii dhan aysan ku dhex jirin. Bacdeen waa aan dhararay tiri. Maalin maalmaha kamid ahoo jimcaah ayaa waxay tiri la isdiyaariye. Aabe meel dukaano inta marsiiye, horta si qurux badan oo inta suuqa igeeye oo dhar iigu soo gaday, oo wuxuu yiri, adoo qurux badan hooyada indhaha kugu doogsato. Maalinkii aan baxayne ay eedo lagama qarin, ay eedo hooyaday iyo ayadu deb iyo baasiina isku yihiin, lagama qarine. Waxaa layiri gabadhaana hooyadeed soo tusaa. Aasay tiri, xay kasoo arkay, xayse ka faa'iide, waa naagtii ayadoo mujuqa tuurtee. Aasaa waxaan ku yiri, eedo, hadalkaaga wanaaji, hooyaday hadday i tuurtay waa hooyaday. Markaasuu aaba yiri, gabadha qalbi xumaan ha iiga beerin. Kadibna waa aan soo baxnay. Aabbaa wuxuu igu yiri inta dukaan aan saarnayn uu imarsiiye, uu yiri, kaala aabe, maadaama walaalo kaa yaryar ee hooyo haysato, ilmo yaryarna ay haysato, nanacyo iyo buskud iyo adduunyo aan u gadnee. Meeshaan waxaan ka gadna fiinto, dhowr dhalo fiintaa, caana booro, buskudyo, nanacyo, adduunyo aan ka xaabine. Bacdeen waxay tiri, jiiw saan usii socona, baabuurkii aan ku dhacnay. Aniga waxaan leeyahay tiroo sawiranaa, hooyoy, hooyoy gacalooy, noocee u eg tahay hooyoy, hooyo noocee ahaa noqon doontaa? Bacdeen saa usii soconay, albaabkii aan garaacnay. Aasaa waxay tiri farxad naxdin wadato aawadanaha wuxuu ila yiraa dheg dheg, durbaankii aroosyada la tumayay wadnahaygaa laga dhex garaacoyaay tiri, rug rug rug. Bacdeen saas markaa albaabkii u garaacnay, aaba ilan taleefon uu hormariyee. Waxay tiri gabar yar oo ila dhalato hooyaday dhashaa naga furte, soo gudba, hooyo gudahay ku jirtaaye. Meelna loo diyaariyey oo qol ah oo qol fadhiyo VIP ah. Maalin jimcey ahayd, hooyana markaas shaqo maba aysan jirin. Ayaa waxay tiri aanala fadhiisiye halkii cabitaanihii adduunyana loo sii diyaariyey naloo keenay. Anigu waa dharara inta hooyadii albaabka kasoo galaydo, hooyo noocee tahay, hooyo see u eg tahay, hooyo qaabkay ahaa doontaa? Bacdeen waxay tiri hooyaa soo gashay, heblaayo Nasriin. Markay tiri aan waxay tiri aababa salaamu calaykum lay tiri, way igu soo boodi, waa isku oynay. Hooyaday adimiyaa? Waa carafsaday, waa carafsaday. Hooyaday adimiyaa? Adiga gabadhaydi miyaa? Udgoontaydiyey. Waa idhudhunkatay, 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 ana waa dhudhunkade. Bacdeen meeshiyaa fariisan, waa fiirinaya tiri hooyada intay sheekeynays ka libirsamaa. Hooyo ila eg oo qurux badan oo ileen waxay tiri yaraan igu dhashay aan u tegi. Meeshiya noogu sheekaysay waayaheeda adduun, inay shaqaysato, gabar walaasheeda dhinac kasoo biisho, walaalkeed kale dhinac kasoo biilo, kaala arag nolosheeda u tahay, ilmaha aabooda calaf kala geeyey, Kenya ku noolaa jirtay adduunkii. Dee mida kale waxaan idinka ilooba, hooyo Kenya ku nooleed, laakiin Kenya way kasoo tagtay, Xamar ay ku nooshaha. Bacdeen halkiiaa cunto VIP na loogu keenay. Markaa sheekaysane, cuntooyinkiiaa cuncunne. Waxay tiri haye, markii galab la gaaray haddana casiriyaa noo keenay. Aabbaa salaad wuxuu naga aaday tiri casir cabaaruu naga maqnaada. Aabba intuu naga maqnaa, aniga iyo hooyo markaa isla hadlayno 4 maalin 5 maalin aa kasoo wareegata markaa kulmayno, waxay iisoo bixiday tiri sad dahab ah oo waxay tiri hal katiinad Ay ku qoran tahay, maya, sad iswato iyo hal katiinad oo magaceyga ay ku qoran tahay. Markaasay waxay igu tiri, "Hooyo Nasriin." Magaca marka ku qoran Nasriin ma ahan, magac kale ayada iila baxda ee ilaan igu haysataa. Magacan maalinkaa dunida imaanaysa ka hor aan kuu sii qorsheeyey. Katiinadaas maalina inta dalbaday oo Dubay ka dalbaday, aan idhaha la iigu soo qoro, aan xiro jiray. Haddaad, maxay tiri, howdka saas ku raacdo, aninbaa hooyadaa ah. Haddaad geel saas halkaas ku raacdo, aninbaa hooyadaa ah. Waxay kaloo ahayd idhaq oo idhaahiri, nin idhalay ma moogiye. Baxdeen waxay tiri katiinadii markaa idin dhahaayo idhaq oo idhaahiri oo mar walba aa idin dhaho, marka qisada hooyo iyo ilmaheeda aan ka sheekeynayo, gabdho badan waxay dhahaan caloosha i hurto. Haddii aniga caloosheyda lagu dhex geli lahaa, waa aada quusa laheyd. Aniga caloosheyda haddii lagu dhex geli lahaa, waxaad dhihi laheyd waxba ma qabo. Oo weliba ay qisada nolosheyda kamid tahay idhaq oo idhaahiri, nin idhalay ma moogiye. Bacdeen waa idiin dareen hadlaa, waa idiin dareen hadlaa wallaahi, laakiin ilmadeyda inuu cadowgeyga arko waa mustaxiil. Mustaxiilaad ayaana liicaydo tiicayday, waa min almustaxiilaat. Naag nool oo karti badan inaan ahay aan wallaahi niyadeyda u sheegaa. Haddaan kufo kac aan isdhahaa, alxamdu lilah. Bacdeen qaraarka noloshaaba ahba maxay la qurux badan tahay. Waa aan cabiido, waa aan gumaysto, meelaan qof laga taabanaan ka taabtaye. Maxay u nooshahay? Maxay u qurux badan tahay? Maxay la dhalaale? Allo qofow doortay ayaa itixaan marto, allo qofow jecel yahay ayaa itixaan marto. Waayo cabdigu ama addoonku markuu itixaan arko, allihiisu u dhawaadaa, wuxuu ka qaadaa farxad, karti, reereen. Inta nin rag ah oo garab gaashaan ah oo i garab taagan yahana maba liicaay. Bacdeen waa dareen hadlaay, raali noqda, meelaa layga taabtee. Bacdeen waxay tiri dahabkii aan qaato, hooyo animaa iigu tala gashay. Haa, katiinadan ma ujeedaa? Waa kaa wehesho jiray. Katiinadan ma ujeedaa? Magacaaga mar walba qoortuu iigu jiri jiray. Bacdeen waxay tiri katiinadii ii xirte hooyo. Haddana waa isku ooynay, isku barooranay. Waxay igu tiri, gabadhaydiye, inaa ila noolaatid hooy macaanta ma jeceshahay? Ana waa ku jeclahay, weligay waa ku jeclaa. Ilmahaana maxaa la dhahaa, walaalahaa ah, si kasta oo Ilaahay ilmo kale ii siiyey, adiga waa iiga dhex muuqata. Magaca aan kuu bixiyey aa ilmaha kale ugu wici jiray. Ee inaa ila noolaatid oo ilmahaygan kale kamid noqotidoo hal meel iskula noolaan ma jeclaa leedahay ayaan dhaha hooyo. Laakiin aabbo wuu isoo koriyey, ka dhaadhici. Bacdeen aabbaa imaade. Aabe hooyo dhahday, haye gabadhayda ma iiga tagee mise? Aab wuxuu yiri maya, iskoole hadda xag ka dhigataa, laakiin baryaha 2 beri 3 beriha kula joogto, balse go-aanka ah in oo dee adiga haysatid ah kuma aynan soo tegin. Bacdeen waxaan idhi, aabe, 3 beri waxba ma dhibeyde, aabe iiga tag, go-aan soo qaado, waana kugu ixtiraamaa. Waayahay. Aabe waa iga soo tegay. Aabe hadduu iga soo tegay, abaay waa la afuufe, waa hee la afuufe. Nimankaa waxay u kala baxaan nin rag ah oo go-aan leh iyo nin raga magaca ka wato laakiin naag ah. See idin dhehe, nin ragahoo naag ah aa buuxo, nin ragoo naagta kasii liito. Aniguba naagaan ahay, waxaa laga yaabaa naagta xaa u liiday inaa la dhaho. Naagta macnaha Ilaahay 50 uu ka dhigay, laakiin mid 50-ka kasii liito aa jiro. Asaga 100-a Alla ku magacaabay, laakiin kuwo 100-ka aan ahayno 50-ga kasii liitaa jira ama 50-ka. Aabahey naagtiisii la tashte, see u siinee? Ma markaa anaga korinay, intay iga koriday tiri, anoo 15 may tiri meelahaas jira oo naag weyn ah lee ayba i aragtee, intay iga koris adigu waa lasoo buufiyey aabahey. Bacdeen haddii la buufiyey, Isagii hooyo uu imaado, wuxuu dhahay gabadhiisii. Kabacdi waxay tiri anoo hooyaday jecel oo boorso dhar ah maalinkii aabbu iga soo wadanaay jiidaaya, dadku kala qalbiyo dahabsane, qalbi dahab aa i dhashay tiri. Intay sidii aabba ilaa markay ilmaha hooyo uu u tagayay wuxuu u buuxiyey adduunye. Mar allaale iyo markii dee anagana aan soo tegaynay, islaantan kale oo ilmaha u dhashay oo adduunyo hooyo iigu soo dhiibtay, anoo buuxoo jiitamaya aa imaade. Bacdeen waxay tiri markaa gurigii imaaday, haa, ay hoosta ka leedahay aniga marka iima jeeday tiri inaan maqlayo ma moodo. Markaan ka dhaqaaqay oo ilmihii wax u qayqaybiy, ay tiri ama sixir noogu soo ride. Kadib aabbe iyo hooyo sheekaa u bilaabate. Aabe jacaylkii waaye waaye uuba soo xasuustee, wuxuu is yiri hooyo hadday madax bannaan tahay maanta odayaa tahay, iyaduna waa habare, macnaha dad waaweynaa tihiine, amaaba ku noqsataaba oo dhexda gabadhaada hooyada intay u xiratid aada ilmahaas dhex gashaa. Bacdeen ayagoo waxay tiri salaanta si qurux badan isaga qaado oo kaala arag xaaladu jawiga joosta uu u yahay, aa naagtii maseer dhiw la yiri, waa waalatay. Hadday waalatay oo isku buuqday ee waxay tagtay ay tiri aabbe iyo hooyo say u kala geyso, ee waxay tagtay meel quraafaad aasay waxay isaga dhigtay laba adduunka isugu neceb. Aasaa gurigii hooyaday aasaa badanaa uu yiri xaajigayga markuu u dhageysto muuqaaladeyda. Markaasaa gurigii hooyaday layga xaaraantime. Hooyay aabana waxay isku noqdeen dab iyo basiin. Anigii meeshian ku soo jabay intay naagtii ugu gumaysee cararnaya halkaa aad, ayadoo guriga hooyada laga xaaraantimay oo hooyada u dhimaay oo hooyo aabbe isnaceen oo is arki karin oo balaayo u walaaqday oo la yiri naayaa naagtu ninkay kaa qaadee, doqon yahay, aqlima qabtid, musiibo qabta yahay, balaayay kugu dhigee, bababa ay balaayo ku kala haatide. Waxay tiri aabahay tilaaba haddaad qaaday tilaabadan kaa jabaha u yiri. Bilooyinkii farxadda badnaa meeshaasay kusoo xirmeen. Dhowr bilood ayaan intaan hooyaday lasoo joogaa usii socday soo socday, heysma xataa waa loo wada diiday, isla markiiba balaayo aqriday. Baxdeen waxay tiri muddo markuu kasoo wareegatay ee waxay soo dhejisay in aniga la isoo doonte. Waa qeybta labaad ee qisadeyda ee xanuunka badan ay tiri Nasriin meesha ay ka bilaabatay. Aabbaa maalin maalmaha kamida ii wace. Hadduu aabba ii wace, wuxuu yidhi Nasriin soo dhawow, waran kuu haayaa, waa aada weynaatay, gabardee qaan gaartayoo mar hore qaan gaartayoo guur gaartay ayaa tahay, waa laiga kaasoo doontay. Yaa iga kaasoo doontay? Nimana markaa waa la sheesheekeystaa. Aniga waxay iga taagan tahay marle gurigan yaa kaa bixiyo, marle hooyadaa waa lagaa xaarantimeeyey, halkan kadeedaa ku qabtaa, eedadan waa ku gumaysataa. War waxaan ku iri hooyaday lacagaha iyo adduunka iisoo diraysa taleefankeeda haddaan wacdiduu dhaha aabahay qoortaan kaa birayhaa. Aasaa waxay tiri si la ii cabiidiyo Xamar inta la iga haatiyey oo gobol la igeeyey oo baadiye la isii geeyey, intaas waa idinka iloobee, hooyaday la iga ilaalayay. Aasaa waxaa la iga keenay tiri baadiyihii amaa naagtaas raadsee. Aasaa xaafadii oo dhan laga guuray, xaafad kale la degay, si keliya aanan hooyaday dib dambe u raadin. Bacdeen go-aankii aabahay uu ila qaatay iyo gumaysigii uu dee ila gaaray waa aan aqbalay tiri. Aaba mar dambe ma raadsaayey, agteeda ma tagay. Aabahay maba caafimaad qabay tiri, balaaya lagu aqriyay, agteeda mar dambe ma tagaayey, ma igu arkaysid, ballan waaye aabbo macaanow, keliya xoriyadayda iidaas. Sidaasaa marka xoriyadayda iigu soo laabatay. Bacdeen waxaan ku eriyay tiri markuu ninka ii sheegay, dee ninka maxaa waaye, halkuu ka yimid? Nin qurbaha ka yimid waaye. Yaa intuu igu arkay aan eriya tiri ninka eedadaa naag ay saaxiibo yihiin. Eedada yaa waaye? Musiibadan aabba oo qabo eedadaa naagay saaxiibo yihiin aa kuu keente, qurbahuu ku geynaa, dee Yurubuu ku geynaa, dee Ameerikiyaasiyuu ku geynaa, adigaa beri isoo biilaysid, gabadhaa ku nasa lahaa inaa noqotidaan rabaa, gabadhaydii waa kaas. Aabba ninka aan arkaan dhahay aana la sheekaysto, kabacdi ayaa wax walbuu jawaabo kusii doonaa. Waayahay, ayadii markii la yidhi gabadhii ninkii ha aragto, haa doqon maa tahay, Gabadhaada maa warka u raacee, sheekooyinkii Carabta aa ka sheekeeyeysa camal ay rabtaayay tiri. Ninkii gabadhii oo is arag, ani ninkii oo is arag inay madaxa suuken geliso. Ani ninkaan iska arko, aabe, aniga eedadan waxay kuusoo sheegtaa ila imaane, ninka aa iska arko. Aabahey, naagtan waaba ka dambeeya, fartay qorto wuu akriyaa, ga hadday qorto ga-duu ka daba akriyaa, ja hadday qorto ja-duu ka daba akriyaa. Aabe, fartay qorto haddaa ka daba akriso, aniga kama daba akriye, aan iska arko. Waxay tiri ayaane, ninkiiaan arke, wadankuuba joogaa, wuu soo degtay. Nin gabadha si fiican u dhegeysta, khamiis uu wataa ay tiri, garka intuu yaalaayay tiri, waa wiil dhalinyaro ah. Fadhigaa la ila fadhiisiye, horta saasta uu soo gelaayay, carafta gaaf ay kasoo tiriyay tiri, nin caraf badanoo kaala aragoo laba lafood ah. Waxay tiri qolkii soo gale, aniga dee waa xishooda, laakiin xoogaa ilaa waxay tiri waraabaha la ii wadaba waaye, waa inaa iska fiiriyaaye. Caaisha la raac, waa fadhiista anoo xishoohaayo, isagaan iri ahlan wasahlan, halkiaan ku sheekaysanay. Bacdeen waxay tiri halkii haddaa ku sheekaysanay, hal maalin nin adigu bal dabeecadiisoo dhan bal adigu ku baro haddaan wada sheekaysanay, gabadha aan guursanaayo ee aan nolosha la wadaagi doonaa tahay, hooyaday ii kaa doortay oo adigu ima dooran miya? Macnaha waxaan ka wadaa, hooyaday hadday ii kaa doorto war kama taagna, ani maku aqoonin, maku arkin, laakiin hooyaday ii kaa doorte, hooyaday ila kaa jeclaate, anigaba aabbahay ila kaa jeclaaday, eedadaasaana ku taqaan, kumana aqaani, dameeradeenu isku meel ma daaqaane. Walaal gaclii, soo dhawow, indhaweyn oro muuqaalka laaga iisoo saar, meeshaana iska soo indhaweynto, iskasoo iskooba dheer tahay, aniguna saa u daldalmaya waa daali, ma isqabataa? Orodoo laabo ee muuqaalka laaga iisoo saar, faraa ka shaqaysiiyalla cadowgaha jabee. Bacdeen halkiaan isku baranay tiri, hebelaa lay dhahaa, Faaraxaa lay dhahaa, Faa'isaa lay dhahaa, Nasriinaa lay dhahaa, Naasiraa lay dhahaa camal. Haye, barti markaa isku baranay tiri, waa ismacsalaameyne. Aabba ma aqbashay ima ajiibti? Haye, waa kaa ninkaan kugu daraaye, ma jirtay tiri, ma aqbashay ma ajiibti? Waa kaa ninkaan kugu daraaye, isdiyaari. Ayaana waxay tiri hooyadaydii i dhashay yaysan i korini, 9 bil iyo sugeed i waday, gabadhaadiyaa la guursanaa looma qoorin. Jaa aabeey waaba xawilan yahaba. Bacdeen waxay tiri aroos aan saa u sii weyneyn aa la ii dhigay. Aniga waxay tiri taash iyo waxbaa xiranaa maba dhihin, xijaabkayga ninkan wuxuu yidhi gabadha gurigaa la ii keeno, anigu dee gacanta kama soo qabsanayo, xijaabkaygii goonadeydan jug isku siiyey. Gabadhii waxaan la tashtay tiri saaxiibaday ahayd, naa musiibadaa Nasriinay, digsiga soo qaba Nasriinay, mooyaha soo qaba Nasriinay, deebka shid Nasriinay, kali xabaashiga aaw ku dhahayda kanna se waxay tiri guurso, guurka walba waa god gacanta la galaaye, naya wuxuu noqon doona lama oge, inuu qeyr kuu noqdaa laga yaaba, ninkuna nin qurxoone. Gabadha marka waxaan ku eriya tiri naya naya naya, maalinkuu imaanaya albaabka markuu kasii baxaayo ya dhalalow aan teleefon kuusoo siinaayo, darjiinkiisa darjiinkiina fadhiisee, ninka baabuura banaanka u yaalee, asagii hooyadiisa imaanaaye, fiiri. Way fiirisanaa, ninku nin qurxoonaya ay tiri waryaan idinku daalinin, gurigayga yaa sharaxay, eedada aabba uu qabo, arooska iyo adduunka lacagihii rog ay meel isku siisatay, aroos yaroo biidha biidhaah oo shan cid la isugu wacay, jaarka ah iyo qaraabo qansaxda iyo eedooyinka ayay waa tagta, aaqilay jirtaa. Cid go-aamadeyda saa u faragasho karta oo yacni dhihi karta warsaan wax laga bedelo ma jirto. Aabbahay iyadu uu afduuban yahay, hooyaday war kama haydo. Anigana waxay tiri haddaad hooyadaa wacdid saasaan u jaray haahay tiri, ilaan gacan hore ka baqayda gadaal wax kama qaban karta, dadkuna waa kala geysan yihiin. Ani saas haddii lay dhihi lahaa kawleel iiga sii lahaa maahana, waa wici lahaa, waan u carari lahaaye dadkaa kale ehe. Bacdeen waxay tiri gurigayaal igeey aan ninkan halkii maalin aan idiin soo sheegay maalin iiguma darsano oo waxay tiri ma ag fadhiisan, aqoon aan u leeyahay habarteedii ka taa ma laha. Guriga markii la igeeyey waxay tiri eedadii gabar Oo ayada ay qaraabo yihiin oo aada guriga noogu imaa jirtay ay dahab iigu soo dhiibtay. Waxay tiri, dahabkan u gee heblaayadii, arooskaa uga baxday, dahab waaweyn looma gedine, nin dibad ka yimidna hee waa ku aroosooyaa. Dahab aabbahay waa isiiyey oo waa yiri dahabkaana laguu gaday, laakiin dahab muuqda ma aha, ilaan lacagta iyadaaba rug isku siisaba. Bacdeen dahab tabal ah aa dhabla igu siiyey. Gabadhiyan waxaan ku iri, abaayo, dahab tabala ma gashanaayi. Aase igu tiri, naayaa, waa ceebe, xaa dhacay, ma gashanaayi xaa la dhahaa? Naa gasho, intaa toddobada ka bixaysa qof walba dhagahaaguu fiiraa, kuwa yaryarkaahi aabbahe yiri waa laguu gaday, kuwaasaan gashanaa. Ayaga dahabkii hooyaday iyo yacni kuma xisaabtamayaan inaan haysto, wayna aragta naagta eedadaay kama qarsoonee. Sho waxay tiri, iguma xisaabin hooyadayaaba sad muuqdo zamaankii isoo siidaba aanba haystaa, katiinad magacii ku qoran yaanba haystaa, xaataba la igeliye beri waabaha kugu dhumay may aan eriye tiri. Taleefona dirta ee diid hadday diidayaa ku qasbaayo, maayada danteeda mise waa teena naabal noo soo celi dahabkeena. Gabadhi waa iga noqotay, dadka ugu dambeeyey ahayd. Haadaa wasalaam. Aw ninkaanay tiri, gabaray qaraaba yihiin. Waxaa la yidhi, naya, toddoba bixi dhiifnawna oo indhaha rog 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 meel walba ma aragta kasii haye. Waxay tiri, aniga aroosa ahay, waa xishoonaa dee. Waxay tiri, dharkii iyo wixii jalbaabkii weynaa adduunka markaa iska bixiye, ninkiiaan sugaahay tiri dee isaga inuu imaado. Wuxuu imaaday tiri 3 saacadood markii la isoo gelbiyey kadib. Bacdeen hadduu imaade, anigii waxay tiri saa isugu buuran oo xishoonaayo, oo waxay tiri gabadhii ani ayad markaa isku harna cabaar isla sheekeysanayo, dee qaraabaanaho wax badan ay ii sheegtay oo ninkaa inay qaraaba yihiin iyo ay ii sheegtay oo xalwo iyo oodkax iyo adduunyana loo diyaariyey. Ay tiri, qolkaaga gasho dee, ninkaaga hadhow markuu imaado siiyo, casho kale halkaasaan saarayo dee, waa kaasaa, waa daalanaye maanta inaan gurigana ka shaqaynaye, waa aan seexanaa. Yaan sugaa marka? Awxaaji Garweyne. Awxaaji Garweyne dhiidhiidhiidhiidhiid oo wuxuu kasoo siiyey tiri albaabkii baabuurkiisa oo ilaan gabadhuu soo wacay way maqli weyda. Mar dambe ay hoonkii maqashay, jaamaba aysan seexanan, aroosad leeba ee albaab maba kasoo baxooye. Waa ay ka furte, waa uu soo galay, ninaa keenay, baabuuraa lagu keenay, waa ay baxde, waa ay baxda ku teh, dadkii keenay waa ay baxeen. Kadib uu imaaday, wuu qubaystay. Kadib uu idhaha, gabareey, kaalay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga waxay tiri saas aa u gambanahay. Aasaa ereyay tiri, taloo muxuu kuu sheegi doonaa? Kula dardaarmi doonaa? Muxuu ku dhihi doonaa? Maxay tahay wuxuu kuu sheegaa? Markaasaan inta soo fadhiistaa iri, haye, waa ii sheegi kartaa. Wuxuu yiri, waxaan kuu sheegaa wax sir ah oo beynii wa beynaka ah, aniga ima taqaanid, hadda ayaa i baranee, ani adiga hadda ayaa nolol kow noo ah. Waxaan rabaa xaqiiqada noloshayda inaan farta kaa saaro, waxaana u baahanahay in albaabkaas ganjeelka ah yaa oo irideenna ah inaysa ka bixin. Aasaan inay tiri, okay, ii sheeg, ballan miyaa cid inaadan la wadaagin? Haa, lama wadaagaye, ii sheeg. Kadib muxuu u sheegay oo ka yaabiyey oo ka amakaagiyey? La soco qaybta saddexaad.